Halkan waa deegaanka Jaw oo hoos yimaada magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sannado ka hor aad ayay u adkeed halkan inay dadku yimaadaan, maadaama ay muddo ka badan 5 sano ay khawaarijtu ka talinaysay. Neecawda xornimada ayaa soo gaartay, waxaana halkan si maalinlaha ugu soo dalxiis taga boqolaal dhallinyaro ah, kuwaasi oo ka kala yimaada magaalooyinka Galmudug sida Dhuusamareeb, Gurceel iyo weliba magaalooyinka kale ee ku teedsan. Waxaana maanta halkan yimid tiim wariyaal ah oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Galmudug, si gaara magaalada Gurceel, iyaga oo waqti farxadeed ku qaatay halkan. Neecawdii dowladnimada ayaa soo gaartay, waxa ayna dadka halkan ku nool ay soo dhoweeyaan bulshada kale ee dalxiiska u imaanaysa deegaankan. In halkan dalxiis loo soo aado waxaa ugu wacan in ay tahay goob aad u qurux badan oo ay dadku markaasi qofkii yimaadaba uu jeclaysanayo. Waxaana dadka halkan yimaada ay dhammaantood wada ammaaneen neecawda iyo quruxda halkan. Qaar ka mid a wariyaashii dalxiiska u yimid ayaana warbaahinta qaranka la hadlay, waxa ayna ka warbixiyeen waxyaabihii ay halkan kula kulmeen oo muddo bilooyin ka hor ah khawaarijta laga xoreeyey.
Daawadayaal, galabta waxaan joognaa deegaanka Jaw ee koonfurta Gurceel. Halkan ayaan galabta waqti ku qaadanaynay. Waa deegaan aad u qurux badan, waa deegaan amni ah, waa deegaan nabadu ka jirto. Viewgan iga dambeeya aad arki kartaan ayaan galabta jawi qurux badan ayaan ku qaadanaynay, aniga iyo tiim kale oo wariyaal ah iyo rag badan oo saaxiibadeeya. Halkaan aan galabta waqti badan ku qaadanay. Dhulkan waa safe, khawaariju ma joogto, cid kale ma joogto. Dee halkaan imaada, war dhulkaan imaada, fiiri, Ilaahan kugu dhaarsheeyey, dhulkan bal quruxdiisa fiiri. Qofkii aragtaa markaas ma ka tegid. Annaga saakidii horaan imaanay ilaa haddeertaan waxaa anu hadda meeshaana ka soo baxay oo aan isaga dabaalanayay oo waqti aan ku qaadanayay. Marka saaxiibayaal, imaada, waa dhul aad u qurux badan, waa deegaankii ugu shinaa la dhihi karaa.
Galabta annagoo ah tiim wariyaal ah, kuwa Gurceelka howlgala amase Galmudug oo dhan, waxaan waqti iyo jawi qurux badan ku qaadanaynaa deegaanka Jaw, gaar ahaan hadda Jaw Hareeriyaan joognaa. Jawyaalo dhanna waqti waa ku qaadanay, waa joognay, waa raaxaysanay. Dad kalena waxaa leenahay sidoo kale halkaan usoo dalxiisa, waa dhul amni ah, waa dhul qurux badan, soo dhawaada, gacmo furan kuu soo dhaweeyaha.
Waxaan ahay Alaale Faarax Yaame. Dalxiis iyo damaashaad ayaan halkan u nimid deegaanka Jaw. Deegaanadan dabcan waxaan ku xasuusanaa inagoo luga oo dee qori dhabarka inoo saaran yahay oo dhibaataysan, rafaataysan, biyuhu garabka ku sidatid baan nimid. Intaasoo idilna iyo waxaan usoo marayna waxay ahayd maanta sida loogu damaashaadayo in loogu damaashaado. Dhalinyaro badan baan kusoo dhaweynay oo bah wariyaal ah ka mid ah. In badan marka waxaan ku talin lahaa aniga goobtan dalxiis ee aadka u quruxda badan ee aad u jeedaan ee dhulkeenna udgoon ka mid ah inaan wada nimaano, ku wada dalxiisno. Saaxiibada kale igu helinaya safarkana waan u mahad celinayaa. Xilli qurux badan ayay noqotay inaan Jaaw imaado, roobkan ku barwaaqaysano, innagoo og in kuleel iyo karkoor iyo xilli adag aan ku soo wada marnay. Ilaah baa mahaddaas kule.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan ku suganahay Jaawyaalo. Waa markii ugu horreysay aan soo aado Jaaw. Farxadna waxay ahayd inaan tiim wariyaalah isla soo aadnay meeshaan. Runtiin waa meel aad u qurux badan oo ku qurxoon dalxiiska. Mar waxaad dalxiis ku qaadanaysaa xeebta quruxda badan Jaaw ay leedahay, annagoo cabaar ku soo qaadanay waqti dabadeedna dee geedahan quruxda badan iyo doogan quruxda badan. Waxaan ilaa marka dhalinyarada meesha waa meesha dalxiiska waaye, aan soo dalxiisno.
Galabta waxaan joognaa deegaanka Jawhareeri oo dhanka bari ka xiga deegaanka Jawcadde. Tiim waryaala, asxaab, macallimiin, intaba rag badan oo culusaa meesha iskugu yimid. Waxaa loo imaaday deegaankan dalxiis in loo imaado, lagu soo dabaasho. Meeshan waxay leedahay beero qurux badan, webiyaal lagu dabaasho iyo goobo kale. Webi macmalaha ay leedahay oo aan dhaqaaqaynin. Haddii arki jirtay webi wadanka wadan u kala gudbo, midkan waxaa waaye tuulo ka tuulo waaye. Fadlan ku soo dhowaada.
Deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaanadii dhowaan la xoreeyey, waxaana ka muuqata neecawda xornimada oo waxaad arkaysaa in halkan boqolaal dadweyne ah iyo sidoo kale ay usoo dalxiisayaan. Qayb ayaan ka nahay galabta dalxiisayaasha halkan ayaa nimid, waa nabad, soo dhowaada.
Waxaa moodaa xeeb iyo aad aad u qurux badan waayo oo asxaabta weliba xeebta Liido ka gaari weysa. Deegaanadan dhaca bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan ee degmada Gurceel, way ka soo gaari karaan oo ay usoo dalxiis tegi karaan. Waxaan mahad celinaynaa asxaab koox wariyaal ah oon iska soo raacnay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Halkan waxaan ku nimid si nabad ah. Waa deegaanka Jaaw oo 40 iyo dhowr kilomitir u jira Gurceel. Waxa waaye waxay ku tusinayaan 40 iyo dhowr kilomitir ta soo socon halkan aan imaano inaan muxuu ahaa dalxiiskaana qaadano. Waxaa waaye waa wax weyn waaye. Aad ugu faraxsanahay inaan halkan imaado.
Saaxiibadeyda waqti la qaato. Halkanna waa nabad, waxa waaye waa lagu hoyo karaa. Hadda maqrib waaye, qoraxdii dhacday. Marka waxaa waaye waxaan rajaynaynaa inaan cawada halkan joogno.
Magacaygu waa Cabdishakuur Dhoore oo ka mid a dhallinyarada degmada Guriceel, gaar ahaan bahda saxaafadda ee Galmudug. Galabta waxaan ku suganahay deegaanka la yidhaahdo Jawhareeri, ama waxaan ku suganahay deegaanada Jaawyaalo. Waxaan nahay koox wariyaala, weliba inta badan wariyaasha ugu saamaynta badan deegaanada Galmudug.
Jaw, Baruujeed iyo deegaano kale oo aad u qurux badan islamarkaana ku wacan dalxiiska waxa ay muddo fariisimo u ahaayeen kooxaha khawaarijta, waxaana geesiyada qaranka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay ku guulaysteen in sannado kadib ay gacanta khawaarijta ka saaraan, taa oo sababtay in bulshada ku nool magaalooyinka Galmudug ay halkan u soo dalxiisaan, si gaara xilliga roobabku ay da'aan. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Jaw.